Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabti. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrin cajiib ah oo kasoo korortay gobolka Bariga Dhexe. Arrinta la yaab kale ee soo korortay waxay tahay, warbaahinta Sacuudi Carabiya loogama baran inay si toosa wax uga sheegaan Israa'iil. Iskaba dhaaf, maalmahan waxay ku galgalanayeen Imaaraadka. Hadda marka maxaa la sheegayaa? Warbixin la yaab leh. Wargeys weyn oo kasoo baxa gudaha Sacuudiga waxaa la yidhahdaa Aljaziira, aadaa loo akhristaa, xataa waxaa lagu daabacaa af Ingiriisi oo wadamada caalamku ay kala daalacdaan. Haddaba warbixin la yaab leh ayaa wargeyskaas waxaa ku qoray, maqaal la yaab leh ayaa lagu qoray. Wuxuu leeyahay maqaalkaas: waxaa la gaaray wakhtigii Israa'iil ay caalamka aynu ku noolnahay ka zuuli lahayd. Waa tii hadda ka hor, Allah u naxariistay, hogaamiyihii iyo aasaasihii ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, uu yidhi marka la gaaro sanadka 2027-ka. Ogow, marka uu sheegaa waa toban iyo dhowr sano ka hor. 27-ka marka la gaaro, Israa'iil wakhtigii ay baaba-aysaa la gaaraa, uu yidhi. Markay boqol iyo dhowr sanoba gaarto Israa'iil, maraa la baabi'iyaa oo maaragtay dhulka lala rogaa oo maaragtay xaalad xun ay galaan. Markaa 27 kuu sheegay isaga. Laakiin hadda Sacuudiga warbaahintiisu maxay leeyihiin? Waktigii yaa la joogaay dheh, waktigii Israa'iil la baabi'in lahaa. Talow yaa baabi'in kara? Ilaahay xaggiisa wixii ka yimaan kara waa awooddiisa, waa gooni. Laakiin saadaashu maxay u eg tahay? Dadku waxyaabo kala duwan dhanaa waxay leeyihiin dagaalkan hadda Iiraan loo tafaxeedanayo haddii uu bilowdo, waxaa laga yaabaa Iiraan inay dukum daakum ka dhigto Israa'iil oo ay dhulka ku darto. Sheekooyin la yaab laha soo baxaya. Haddaba marka warbixintan waxaa soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Wuxuu leeyahay maqaal Sacuudiga lagu qoray ayaa waxaa la sheegay Israa'iil inay kusii socoto inay ka zuusho caalamkan oo ay laga baabi'iyo. Haddaba arrinkaa wuxuu ka caraysiyaa leeyahay warbaahinta Cibriga iyo Yuhuudda, waxayna eedeymo u soo jeediyeen Riyaad, iyagoo ku eedeeyey in Sacuudiga uu necab yahay dadkan Yuhuudda ah, in nacayb fara badan Sacuudiga uu muujinayo. Haddaba maqaalka waxaa lagu qoray majalada la yidhaahdo Aljaziira ee kasoo baxda Sacuudiga laga leeyahay, waddanka Sacuudiga kasoo baxa. Wargeyskaas waxaa qoray maqaalka nin weyn oo lagu magacaabo Axmed bin Cuthmaan Al Tuwaajiri, wuxuuna sheegay in markaa la gaaray wakhtigii ay caalamkan ka zuuli lahayd Israa'iil. Wuxuu yidhi zawaalkoodiyaa la gaaray, waa guurayaan. Maqaalku wuu dheer yahay, wuxuu ka hadlayaa Israa'iil siday u zuulayso, wakhtigii hadda iyo gebgebtii halkan ku dhac, halkan ku dhac, wakhtigoodiyaa la joogaa yidhi. Dadka Islaamka, Muslimiinta caalamku waxba ha isdejiyaan, kuwan waa socdaan waana dhaafayaanuu yidhi. Laakiin waxaan la yaabanahoo yidhi nimankan zawaalka ku jira, nimanka hadda faraska ay ka dhigteen Imaaraad la yidhaahdo oo say u socdeen hadda Sacuudiga iyo wixii ku keenay inay wax ku qabsadaan, miyaysan ogeynuu dhahay Imaaraadku dowladaha Islaamka ay kala qayqaybinayaan oo ay kala goynayaan? U fiirsada maqaalka sidaas ku qoray, dowladaha Islaamka oo ay kala googoynayaan, in iyaga Sacuudiga uu dhibaato ka soo maray. Wuxuu tusaale usoo qaatay Boqor Faysal 1968-dii. Boqor Faysal wuxuu Ingiriiska weydiistay inaan la kala jarin Imaaraadka. Imaarado waaye, waa gobollo kala duduwan oo isu tegay. Boqor Faysalaa ka shaqeeyey, Ingiriisku waa diiday. Boqor Faysal wuxuu u dacwooday Maraykan. Maraykan ayaa waxaa laga codsaday Ingiriis ka baxo Imaaraadka, iyagoo xorana laysu geeyo oo hal wadan ay noqdaan imaaradihii kala duduwanaa, Dubay, Shaarja, qolo walba meel gooni oo Ingiriiska ku haysta. Marka wuxuu leeyahay nimankan xisaabtoodu xaggee aaday? Maxay dunida Islaamka u kala qaybinayaan? Maxay wadamada Islaamka u kala jarayaan? Iyaga xaaladda ay soo mareen iyo Sacuudiga Boqor Faysal, Allah u naxariistuu leeyahay, wixii uu abaala uu Sacuudiga u galay iyo Boqor Faysal u galay iyo in iyagu maanta ay dowlad isu laysu geeyey noqdeen, maxay dunida kale u kala jarayaan?
Maxayse Imaaraadku wuxuu leeyahay ay faras ugu noqdeen nimankan Sahyuuniyadda ee dhibaatada ka geysanaya caalamul islaam iyo caalamul carabi? Maqaal la yaab leh oo cajiibaa la qoray, laakiin meesha waxaa ka soo baxay waxa waaye warbaahinta Sacuudigu sidaa uma hadli jirine, maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Sacuudigu inta badan wuu ka gaabsan jiray sheekooyinkan, wax badan Israa'iil iyo qababac iyo waxaan ma geli jirin, laakiin hadda xaalku way soo ziyaadaya, xaaladdu way soo socotaa ilaa markaa la marayo in markaa maqaalo lagu qoro la yaab leh wargeysyada waaweyn ee Sacuudiga oo la yidhaahdo Israa'iil waa zuulaysaa, adduunka waa ka tegaysaa, kuwan waa socdaan, ninkii faraqa ka qabsada nasiibkiis waa ku daayay, saasay leeyihin. Marka runtii waa sheeko cajiiba waaye. Ninkii raba wuxuu ka akhrisan karaa maqaalka oo faahfaahsan majalada la yidhaahdo Aljaziira ee Sacuudiga kasoo baxda. Halkan marka waxaa noogu soo koobay jiridada la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo waxyaabihii ugu muhiimsanaa, maqaal la yaab leh. Israa'iil waa gariirtay, warbaahinteedu waa qaylinayaan, Sacuudigu waana necab yahay, Sacuudigu maaragtay waxaasuu samaynayaa, kanuu samaynayaa, ayagaa idin taalaaliin. Haddaba qodobka halkaasaa kaga gudbayna. Qodobka labaad waxaynu u gudbaynaa Suuriya oo dib ula soo baxaysa shidaalkeedii kadib markii nimankii gooni goosadka Kurdiska ahaa laga adkaaday. Shirkadda u qaabilsan shidaalka dowladda Suuriya ayaa hawshii bilowday. Istikhraaj waaba diyaarsanay, nimankan waa soo saari jireen, waa carareen, hawshii meeshii laga sii bilaabaa lagu leeyahay. Haddaba aan idi tuso, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Suuriya batroolkeeda waxay bilowday inay soo saarto oo ay ka soo saarto weliba ceelashii shidaalka oo markaa ay la wareegtay dhowaan xukuumadda ay qabsatay. Nimankii baa laga ceeriyey halkaas. Marka sheeko la yaabla ayaa iyaduna halkaa ka socota arrintaasuna. Marka waxaa leeyahay waa guulo waaweyn oo ay gaartay dowladda Suuriya. Nimankii Kurdishka waa yaaban yihiin, Trump faraqoodii uu ka baxay, Israa'iil meelay uga soo gurmata lama hayo, wixii oo dhan waa ka kala tageen, meel cidlaa kusoo dhaceen. Trump xisaabtaada meelay kuu taallaa layidhi, asaga waa la afgaranaa bis. Shidaalkan adima ku habsata? Haa. Nimankan Kurdiska ma ku shaqaysanaysa? Haa. Kurdiskan ka saar meesha, xisaabtaada sidaada u qaada, dowladdana ku wareeji. Ninka Erdogan waa xariif, ninka wixiisa loo kala tuuray. Erdogan waaba ninkii Trump waaba ka baxa yiri Suuriya, maxaa iga yeelan askari igaga dhimana meeshaas hawshaas baraysaa. Arrintii Iiraanna weli wax soo kordhay ma jiraan, cabsidu sideedii u taagan tahay, hanjabaadihii wixii weli waa laysu marinayaa hawada. Ninka Trump la yidhaha fariin yaruu soo diray taasoo dadku macno badan u samaysay. Waxay leeyihiin hub la yaab leh ayaan u isticmaalnay soo qabashadii Maduro, madaxweynihii Venezuela. U fiirsada, marka haddana alaabtaasoo kalaa rabnaa aytullaahiga inaan kusoo qabana muu ka wadaa? Ma la gaadi rabaa Iiraan meeshay madfac weyn ka sugayso? Arrimaha hoos laga xaluushaa, waxyaabo badanaa socda. Marka cabsidu sideeday u taagan tahay.